Mudanayaal, qoraalka horteena yaalla oo ah xeerusaadka golaha aqalka sare, sida uu qorayo qodobka 81aad xarafka xa ee guddigan ku waajibinayo in kalfadhi kasta sanad kasta kow bisha ugu horeyso inuu ka fiiriyo talooyin ka soo gudbo. Annagoo tixraacayno ayaan isbeddelka yar ku soo sameynay. Waad garan kartaan Soomaaliya burburkeeda wixii ka dambeeyay, dadka dhalinyarada hadda soo kortay ee qoraalka sameysa waxaad ka dareemi kartaan cillado yaryar oo af Soomaaliga ku saabsan. Waxaad ark meesha shaqal dheer laga rabay in shaqal gaaban laga dhigo, meesha n iyo ya-da las xirin lahaa inay cillo timaado. Marka golaha waxaan ka codsanayaa in ay noogu cudurdaaraan wixii aad ku aragtaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga xeroosaadka anshaxa xasaanadda iyo daryeelka sanatarada wuxuu yeeshay kulamo isdaba joog ah oo uu ku falanqeynayay wax ku daris iyo wax ka bedelid xeroosaadka golaha aqalka sare, isagoo gudanaya waajibaadkiisa uu ugu xilsaaran yahay golaha sare sida ku cad qodobka 81aad xarafkiisa xa ee xeer hoosaadka guddiga golaha ee ku waajib yeelayo guddigan inuu tala soo jeedin ugu soo gudbiyo golaha aqalka sare wax ku darid iyo wax ka bedelid xeer hoosaadka, isagoo taageero farsamo ka helayo mashruuca xoojinta dowlad wadaagga SSGG ee USAID. Ayuu guddigan wax ku darid iyo waxbedelid ku sameeyey qodobada soo socda. Qodobka koowaad, number 1, waxaa weeye qodobka 10aad, xilwaayidda guddoonka golaha iyo labadiisa ku-xigeen. Qodobka 13aad, xilka iyo waajibaadka xogayaha guud ee golaha aqalka sare. Qodobka 14aad, xilka xubnaha aqalka sare. Qodobka 15aad, xuquuqda xubnaha golaha aqalka sare. Qodobka 19aad, waayidda xubinnimada golaha aqalka sare. Qodobka 61aad, xeerka guddiyada. Qodobka 64aad, kulamada guddiyada. Qodobka 68aad, soo xaadiridda kulamada guddiga. Qodobka 70aad, guntanka shirarka guddiga ku ansaxi karo. Qodobka 72aad, dhageysiga dadweynaha. Qodobka 73aad, dib u eegista iyo ka warbixinta sharciyada qabyo qoraalka. Qodobka 77aad, guddi hoosaadyada. Qodobadan uu guddigu u arkay inay muhiim tahay in lagu sameeyo wax ka bedelid iyo wax ku darid si loo xoojiyo howlaha golaha aqalka sare loona tayeeyo shaqada guddiyada golaha, xeroosaadkuna u noqdo mid casriyeysan, lagana ilaaliyo inuu noqdo mid abuuri kara khilaaf, lehna habraac cad oo cid kasta fahmi karto. Iyadoo xeroosaadka lagu soo kordhiyey faqrado cusub oo aan horey ugu jirin oo saameyn ku leh guddoonka golaha aqalka sare, guddiyada habka ay u maareynayaan dib u eegista hindisa sharciyeedka qabyo qoraalka ah, waqtiyada kulamada guddiyada, xiriirka maamul goboleedada iyo golaha, iyo waajibaadka xogayaha guud ee golaha aqalka sare, iyo faqrado kale oo muhiim u ah howlaha golaha iyo guddiyada, iyadoo wixii faahfaahina laga heli doono nuqulkan rasmiga. Waxaa guddigan muxuu ahaa sharaf u ah guddoomiye xubnaha guddigan oo ka kooban yahay Xasan Faarax Xujaale, Axmed Cabdilxafiid Maxamed, Bilaal Idriis Cabdulaahi, Xaaji Cabdulaahi Cabdi Garuun iyo Mahdi Daahir Sheekh Nuur. Mudanayaal, qodobka 10aad beejka koowaad sidii Uu u qornaa ayuu u qoran yahay. Marka page-ka labaad markaad eegtaan, faqradda, faqrad koowaad iyo faqrad labaad lama taabanin, hoos u soo dega. Faqradda koowaad tan labaad oo u qorneed soo jeedinta xilka qaadista waxaa looga doodayo ku qorneed, waxaan u bedelnay inay sida noqoto: marka la keeno soo jeedin xilka qaadis guddoomiyaha, ku-xigeenadiisa, loona soo gudbiyo guddoonka golaha aqalka sare, waxay haysan karaan oo keliya 2 maalmood oo ah maalmo shaqo, ayagoo ku eegayo in uu raacsan yahay habraacii sharciyeed ee soo jeedinta, kadibna loo gudbiyo fadhiga golaha. Number 3, waxaan ku soo kordhinay soo jeedinta xilka qaadidda ka qaadista waxaa laga doodayaa loona codeynayaa 5 maalmood, 5 cisho oo maalmo shaqo ah gudahood laga bilaabo taariikhda soo jeedinta la horkeeno fadhiga guud ee golaha aqalka sare. Haddii loo waayo guntan looga doodo loogana codeeyo muddadaa 5ta maalmood kadib, soo jeedintaas way buraysaa. Qodobkaas halkaasuu ku baxay, intaasaan ku kordhinay. Qodobka 13aad siduu u qoraya, page-ka koowaad buu u qoray siduu u qornaa. Faqradda labaad siday u qorneed waad arkaysaan, oo waxay u qorneed si caadi oo normal ah, oo ah inuu hubiyo in la wargeliyo xubnaha golaha aqalka sare. Taas waan ka bedelnay, waxaanu ka dhignay waan waajib yeelnay, oo waxay u qormaysaa inuu ku wargeliyo xubnaha aqalka sare waqtiyada shirarka iyo kalfadhiyada golaha 24 saac ka hor. Haddaanu guddoonku muujinin xaalad deg deg ah, wargelinta waa in ay muuqata ay noqotaa mid qoraal ah iyadoo lagu lifaaqayo nuqulka ajendaha. Qodobka faqradda kalaan ku soo darnay oo ah inuu hubiyaa, macnaha ogeysiiskii ama wargelintii uu geliyey inay golihii gaartay waa inuu hubiyaa wey. Marka inuu hubiyaa in la wargeliyey xubnaha aqalka sare waqtigii shirka iyo fadhiyada golaha. Qodob waxaan ku soo darnay ziyaado ah meeshii uu ka ahaa faqradda faqraddii lixaad booskeedii ama shanaad booskeedii waxaa galay faqrad cusub oo ah: xogayaha guud isagoo la tashanaya guddoomiyaha golaha aqalka sare waa in uu la sameeyaa, waa in uu xiriir la xiriiraa xogayaasha golayaasha xeerdejiyaasha maamul goboleedada si loo wadaago shuruucda iyo howlaha kale ee saameynta ku leh maamul goboleedada, kadibna tala soo jeedintooda ugu soo gudbiyaan golaha aqalka sare si wada shaqayn golaha iyo maamul goboleedada loo xojiyo. Qodobka halkaasaan looga baxay. Qodobka 14aad wuxuu ka kooban yahay saddex faqradood. 14aad faqraddii saddexaad ayaa waxaan ku kordhinay oo ah waxay u qorneed marka hore waa faqrad cusub wey aan kusoo kordhinay. Okay. Xubin kasta oo ka mid ah aqalka sare waxaa waajib ku ah in ay soo xaadirto dhammaan kulamada fadhiga golaha, kulamada guddiyada, dhagaysiga dadweynaha iyo howlaha kale waajib ah ee golaha si waafaqsan qodobka 61aad ee dastuurka ku-meel gaarka. Intaa qodobka intaasaan ku daro.
Qodobka 15aad beejkiisa koowaad sidiisuu u qoran yahay, laba meelood baan ka taabanay. Calaamadda ficta oo labaad waxaa ku qoran gunno fadhi, saasay ugu qorneed. Waxaan ku kordhinay gunno fadhi oo ku salaysan soo xaadiridda fadhiyada golaha, iyadoo lagu soo saari doono xeer gaar ah. Maxaa yeelay qof kastoo annaga naga mid ah, ama hadda ha helo ama kuwa naga dambe ha helaan, waa inay u noqotaa fadhigan aan hadda fadhino guno lagu qaato. Faqrad cusub baan ku darnay qodobkaas oo ah guddoomiyaasha, ku-xigeenadooda iyo xogayaasha guddiyada golaha aqalka sare waxay leeyihiin gunno xileed bileed ah, iyadoo lagu muujinayo miisaaniyadda golaha aqalka sare. Maxaa yeelay xilka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada waa la siiyaa. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoogayana xaq bay u leeyihiin sharci ahaan, maxaa yeelay waa mas-uuliyad dowladeed weeye. Marka sidaa darteed ama hal lama aan la helin, sidaasaan ugu muujinay. Qodobka 19aad wuxuu leeyahay lix faqradood, waxaanu kusoo kordhinay hal faqrad. Faqraddan maxay tahay? Haddii senatarka uu lumiyo xubinnimada golaha, horena uguma jirin xubinnimada golaha, si waafaqsan qodobkan waa in muddo 60 maalmood ah gudahood lagu soo buuxiyaa booska bannaanaaday, iyadoo la raacayo habraacii lagu soo doortay xubnaha aqalka sare. 60-ka waa laga yareyn karaa, waa laga badin karaa. Qodobka 61aad wuxuu leeyahay shan fiqradood. Qodobkan waxaa ku qoran goluhu wuxuu dhisayaa, ogolaanayaa guddiyo ayna ku jirin madaxda guddiyada. Waxaan ku darnay si waafaqsan qodobka 75aad faqraddiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka. Meeshan waxaan kusoo qornay ayadan faqradda labaad aan soo gelinay, xubnaha golaha waxa ay xubin, waa qodob faqrad cusub weeye aan kusoo gelin meesha, way u yeeran karaantii baanu isbeddel ku sameynay. Marka sidan aan u qornay: xubnaha golaha waxay xubin cod leh ka noqon karaan in ka badan hal guddi, ayadoo loo eegayo aqoonta iyo khibradda ay u leeyihiin, balse kama noqon karaan guddoonka guddiga lagu soo kordhiyey. Taas waxaan lagu kalifay inaan sameyno, maxaa yeelay guddiyo waxaa jira qaar tayo leh iyo qaar aan tayadooda aan dhihi karno waxay u baahan yihiin culays in loo sameeyo. Marka golahay u taallaa waxay ka yeeli lahayeen. Qodobka 64aad afar farqadood buu leeyahay. Afartiisi farqadood, farqadii koowaad un baanu habaynay. Waxay u qorneed guddiyada waa in ay si joogto ah u kulmaan, ayadoo laba jeer ay bishiiba leeyihiin. Annaga markaa waxaan ku bedelnay guddiyadu waa inay si joogto ah u kulmaan asbuucii 2 maalmood waqtiyada lagu jiro kalfadhiga aqalka sare. Waqtiyada kulamada waxaa goynaya guddoomiyaha guddiga ama waxaa tala ka soo jeedinaya golaha. Intaasaan ku darnay. Qodobka 68aad afar faqradood buu leeyahay. Faqrad baan ku darnay oo ku kordhinay oo ah number 1. Tii koowaad baan wax ku bedelnay, ku sameynay, isbedel ku sameynay. Marka afar hal faqrad baan ku saddex buu leeyahay, afar baan ka dhignay. Waxayna u qormaysaa sidan: xubintii aan fasax ka haynin guddoomiyaha guddiga ama guddoomiyaha aqalka sare oo ka maqnaato afar kulan ama dhagaysi dadweyne oo isku xiga gudahood isku xiga, guddoonka guddiga uu ka tirsan yahay ayaa siinaya digniin qoraal ah, lana ogeysiinaya guddoomiyaha golaha aqalka sare.
Qodobka 70aad laba faqradood buu leeyahay, waxaan ku kordhinay hal faqrad. Faqraddaas waxay qoraysaa sida tan: kulamada lagu dejinayo qorshe howleedka guddiga, kulamada dhageysiga dadweynaha, kulamada kormeerka ama dabagalka xukuumadda iyo howlaha shaqo ee kale ee guddiyada uma baahna guntan. Maxaa yeelay shaqadaas waxaa loogu talagalay saddex xubnood, hadday lix yihiin, saddex hadday tagto way soo diyaar garaynayaan, markaa raboodka markaa kabacdi guntan u baahanaya. Qodobka 72aad wuxuu leeyahay saddex faqradood sidiisuu qoran yahay. Waxaanu ku kordhinay faqraddii koowaad baan isbeddel ku sameynay si loo helo, waxayna u qorantaa sidan: si loo helo warbixin la xiriirta arrinta guddiga ka doodayo, guddigu waa inuu qabtaa, wuxuu qaban karaa bay ahayd, waa inuu qabtaa baan dhahnay, yani waxaan ka dhignay waajib, waa inuu qabtaa kulamo furan oo ay dhegeysanayaan khabiiro, wakiilo ka socda ururada bulshada, bulshada rayidka ah iyo shakhsiyaad kale oo keeni kara warbixin muhiim ah, haddiisan guddoomiyaha golaha dalbanin inaan la qabanin kulamadaas. Qodobka 73aad waxaan isku sameynay isbedel bedel baan ku sameynay qodobkan, wuxuuna u qoran yahay sideed faqradood, toddoba ahaa, sideed faqradood baan ka dhignay, laakiin faqradihii baan isku celcelinay. Kan waa aad iyo aad baan muxuu ahaa culays u saarnay, annagoo aragnay shuruucda markii la keeno golahan ay guddiga qaadaan inuu qof walaba iskala maqan yahay ama guddi kastaba uu la maqan yahay oon xadidaad lahayn. Marka si aan u xadidno waxaan meesha ku qornay, waxaa laga rabaa hadhow goluhu inay tale ka soo jeediyaan, ma aha wax final ah. Marka waa soo jeedin weeye, marka sidan bayna u qoranta. Marka sharci qabyo qoraal ah soo gaaro guddiga muddo 10 maalmood gudahooda ah, guddiga waa inuu u yeeraa ciddii soo gudbisay sharcigan qabyada ah si uu uga sharaxo sharcigan guddiga, uuna uu ugu jawaabo su'aalaha xubnaha guddiga ay ka qabaan sharciga qabyada ah. Sidoo kale haddii ayna wasaarad soo gudbinin, hay'ad ay soo gudbiso, sidaa la mid ah ayaa iyagana ugu yeeranaya ilaa isla 10-kaa maalmood gudaheeda. Marka sharci qabyo qoraal ah soo gaaro, faqradda labaad, guddiga muddo 10 maalmood ah, 10-kaas maalmood ayada lagu jiran kor kusoo sheegnay, waa isla 10-kaa maalmood gudahooda, guddiga waa inuu u diraa nuqul ka mid ah sharcigan dhammaan guddiyada la shaqada ah ee golayaasha sharci dejinta maamul goboleedka, kana codsadaa inay muddo 20 maalmood gudahooda ah ay ku soo diraan tala soo jeedintooda oo qoraal ah. Faqradda saddexaad, marka sharci qabyo qoraal ah uu soo gaaro guddigu muddo 30 casha, markaa xagga 30 baa baxday, 10 maalmood oo ah iyo 20 maalmood oo la siiyey guddiyadii bannaanka jiray, 30 maalmood gudahooda guddiga waa inuu qabtaa kulamo furan oo ay dhegaysanayaan khabiiro, wakiilo ka socda ururada bulshada rayidka ah iyo shakhsiyaad keeni kara warbixin la xiriirta sharciga qabyada ah. Haddii uu guddigu u baahdo, wuxuu u yeeran karaa wakiilo ka socda maamul goboleedada si uu ugu dhagaysto warbixin, iyaga oo kaga qaybgalaya, kaga qayb qaadan kara soo xaadiridda goobta kulanka dhagaysiga, muxuu ahaa, aaladda maqal iyo muuqaalka ah, GCT, ama soo jeedin qoraal ah. Qodobka aan ku soo darnay oo gadaala waxa weeyaan oo faqradda sideedaad aan ku soo darnay: sharci qabyo qoraal ah ee aan wax tilaabo ah laga samaynin muddo 60 maalmood ah 20 meelood, 30 meelood iyo 30 guddigan uu haystay 60kii maalmood gudahooda kadib uu soo gaaro guddiga, waxaa si dhaqso ah loogu soo celinayaa fadhiga guud ee golaha si uu u qaato tillaabada xigta. Macnaha guddigii la siiyey qoraalkii sharcigii loo gudbiyey shaqo kamayna qabanin, muddadii la xadiyey way dhammaatay, marka waa inuu usoo celiyaa golaha si uu tillaabo uga qaado. Qodobka 77aad toddoba faqruu leeyahay, waa qodobka ugu dambeeya. Qodobka ugu dambeeya halkan laba mudiifkan ku sameynay, hal qodob baan kusoo kordhinay, faqraan kusoo kordhinay. Kan koowaad, guddiga waa inuu sameeyaa guddi hoosaad si ay hawshooda u fududaato. Horta hore waxaa u qorneed guddiga waa inuu waa uu abuuran karaa bay ahayd. Marka halkan waxaan ka dhignay waajib inuu sameeyo guddi hoosaad. Faqradda labaad, guddi hoosaadyada uma baahna guntan marka ay gudanayaan shaqada loo igmaday, maadaama ay u soo gudbinayaan warbixinta guddiga loo dhan yahay. Mudanayaal, annaga intaasuu noogu egyahay.